Ganacsigeenna biyaa soo galay, bad waaye. Lacagta ugu horreysa waa taasaa, lacag 10 milyana intaas laga hayaa.
Waxaa ii gubtay 7 dukumiinti aa biyo iga qaadeen, lacagta xooshka haba sheegin.
Isgoyska Fagax in badan oo iyaga ka mid ah waxaa hantidooda qaaday daadad ku soo rogmaday biyaha ka dhashay roob aan sidaasi u xoogganayn, kaas oo xalay xilli dambe ka da'ay magaalada Muqdisho. Bakhaaro, farmashiyaal, dukaamo, xarumo waxbarasho, goobo lagu iibiyo shidaalka iyo isbitaalka hooyada dhallaanka ayaa khasaaraha ugu weyn uu ka soo gaaray roobka, waxaana sabab u ahaa markii ay waayeen biyaha goob ay maraan. Banaanbax ayay maanta ka dhigeen isgoyska Fagax dadkii ganacsigooda ay qaadeen iyo kuwii ay baabi'iyeen biyaha roobka, iyaga oo tilmaamay in dhibaatada ugu weyn ee gaartay ay mas'uul uga dhigeen qolada dhisaysa laamiga dheer, kuwaas oo ka weeciyey sida ay sheegeen biyaha godkii ay geli lahaayeen. Waxayna intaas ay ku dareen in arrintan si degdeg ah wax looga qabto.
Maanta haddii aan nahay ganacsatada Fagax, oon ugu horreyno annaga ganacsatada Fagaxaan nahay, ganacsigeenna biyaa soo galay, bad waaye. Lacagta ugu horreysa waa taasaa, lacag 10 milyana intaas laga hayaa. Dukumiintiyadii yiilay, wixii yiilay biyaa qaadeen, raashinkii yiilay, khaasatan aniga maqaayadan ku leeyahay, raashinkii yiilay, geleydii, walaa sokorta walaa burka, wixii dhan waa isku darsameen, biyaan hareeyey. Maamulka jidka dhisaayo wuxuu lahay jirta meesha god biyo lagu shubo, cidihiiyaa laga kiciyey, godku waa faaruq. Laamigan jidka soddonka ku yimaado, Bakaaraha ka yimaado oo Fagax yimaado, laamigii kale oo kambanigan ay dhisaayeen, Shaarbweyne ninka la yidhahdo, laamigoo dhisaayo wuxuu kor saaray laamigan oo laami kale kor saaray si ay biyihii ugu noqdaan Yaaqshiid. Haddii aan tagnay oon maamulkii wax walba aan gaarsiinay, waxaa noogula jawaabay laamiga ninkii marka hore dhisayaa qalda. Laami dhisan laami la kor saaraya weli maanan arag, waa nagu cusub tahay. Wax badan cabashadeena degmada waa gaarsiinay, gobolka way gaartay, wax wax nooga qabto waa weynay. Ilaa aan aankan haddaan wacno, saakadana kugu sugaysa, haddaan wacno waa la imaana, wax waan ila qabanana la leeyahay. Ganacsiga sidaa u jeediin, amba degaan ha ahaato amba ganacsi ha ahaado, guri walbo kaamirada waa ku qaban kartaa, biyaa dhex yaal, albaabihii u xiran, qof inta furta wax ku gedi karta male. Kii shidaal lahaa biyaa isaga darsama, kii dukaan lahaa sokorta iyo biyaa wixii oo dhan isku qasay.
Waxaa ii gubtay 7 dukumiinti aa biyo iga qaadeen, lacagta xooshka haba sheegin. Waa kuwana dukaamo geeskayga waa u jeedaan, waa laga wada baxay. Aniga saaka hurdada waxa ii kaxshay biyo xaaf ah, roob koobaa saa noo galay, kan labaadna see waa. Hala fikiro maamulka degmada Yaaqshiid, guddoomiyaha gobolka. Waxaan rabnaa madaxweynaha cusub, maadaama asiga ee doorashada hadda ay ku timiday, dadaalkan inuu haddana waa dadaaleen, laakiin ay wax kale kasii bedelaan. Ma aqaan injineerkii hore ma hurdaaye, ma aqaan asoo hurdaaye ma baash saan ma ahaa jirin. Marka jidka waxa ka qabtaano waa u jeedaan waddada say u sabeeyeyso, ganacsadii waa u jeedaan wax baasta iyo bur laamiga wareegayo. Waxaan rabnaa maamulka inay wax noo qabtaan.
Aniga qaas ahaan waa u jeedaan meeshaan qayb makiinad meeshaan ku leenahay, sisintii, maankaalihii, matooradii, muxuu ahay, saliiddii, wixii oo dhan bannaankay daateen. Haddaayna meeshaas waan soo sawirnay dukaanka waa u jeedaan, annaga iskale. Meesha dadka waxaan nahay laba qaybaan ku leenahay, labadayna qayb waa tana ah, waa noo jeedaan, qaybta kalena haddaa idin geeyey. Marka annaga dhibaatadaasaan haysato, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed in wax nooga qabato. Biyahan waxay tegi jireen meel loogu talagalay, meeshii loogu talagalay waa laga soo celiyey. Annagiyaa waxaan naqanay biyo degeenkii. Laamiga markii la dhisay xilligii hore annaga biyo mana geli jirin, biyaha way gudbi jireen meel loogu talagalay dowladdii oo maaragtay hore ee u samaysaa jirto. Meeshii waa laga soo xiray, dalcadda waa u jeedaan, waxaa laga soo dhigay biyihii meeshii godkii oo loogu talagalay guryahayna ganacsiga.
Sida aad og tihiinba, dadaal fara badan oo laga geysta dhismaha jidka oo maaragtay isku xira Jowhar ilaa Hotel Sanca, ilaa Sanca isku xira, waxaa loo diyaariyey god biyaha ay galaan oo weyn. Godkiina waa faaruq. Waxaa laga kiciyey ciido fara badan oo maaragtay la yidhi biyo ayaa loo bannayhaa maanta. Biyihii loo bannayhaye mashruuc kaloo dadaalaya ayaa jid dhisay, laakiin biyihii uu ku xiray waddada soddonka.
Haddii uu da'o roob kale oo midkan ka xoog badan, khasaaraha ayaa intan ka badnaan kara, maadaama roobkii xalay oo aan sidaasi u weyneyn uu geystay khasaaro intaan la eg.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.